Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Qalalaasaha ka aloolsan gobolka Gedo. Ugu horeyn, madasha xisbiyada qaran waxay tacsi u diraysaa qoysaska ciidamadii labada dhinac ee ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay degmada Beled Xaawo. Intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha bogsiyo, intii ku dhimatayna Rabbi ha u naxariisto. Madasha xisbiyada qaran waxay bilihii u dambeeyey si dhow ula socotay xaaladda murugsan iyo dhiilada colaadeed ee kasii daraysa ee ka aloolshan gobolka Gedo, taasoo ka dhalatay ciidamo si gaar ah ay madaxweynaha dowladda federaalka iyo xukuumaddiisa ugu daabashay gobolkaasi, iyadoo kaashanaysa ciidamo Itoobiyaan ah oo aan qayb ka ahayn ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Madashu waxay aad uga xun tahay in dowladda Qatar agabkii ay ku taageertay ciidamada qalabka sida in lagu daadiyo dhiigga maatida aan waxba galabsanin, laguna dumiyo maamulkii ka jira deegaanadaasi. Madashu waxay ka xun tahay in ciidamo diyaarado lagu qaado, kharash badanna lagu bixiyo, laguna dhibaateeyo dhul ammaan ah, iyadoo inta badan deegaanada u dhexeeya gobolka Gedo iyo Banaadir ay haystaan argagixisada ururka Al-Shabaab. Madashu waxay si adag uga soo horjeedaa in agaasimaha hay'adda nabad sugidda Fahad Yaasiin uu burburiyey qaab dhismeedkii ciidamada qalabka sida ee qaranka ee dastuuriga ahaa, isagoona caado ka dhigtay inuu ciidamada u isticmaalo siyaasad guracan oo ka duwan waajibaadkii loo igmaday. Haddaba madasha xisbiyada qaran waxay soo jeedinaysaa arrimahaani soo socda. 1, in madaxweynaha dowladda federaalka iyo xukuumaddiisa ay joojiyaan kala qaybinta iyo hurinta colaadaha ay ka wadaan dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. 2, in madaxweynaha dowladda federaalka iyo xukuumaddiisa ay dadaal ku bixiyaan inay ka xoreeyaan argagixisada dhulkay haystaan, kana waantoobaan in ciidanka qaranka loo isticmaalo dana gaar ah oo siyaasadeed. 3, in madaxweynaha dowladda federaalka iyo xukuumaddiisa ay u dayso sugidda amniga ciidamada daraawiishta ee Jubbaland, kana kaalmaysa sidii nabaddiidka loogu xoreyn lahaa dalka. 4, dowladda waa inay dhegaysato cabashada shacabka deegaanka gobolka Gedo, lagana qaado xayiraadda sharci darrada ah ee duulimaadyada. 5, waxaan ugu digaynaa ciidamada Itoobiyaanka ah ee deegaanadaasi ku sugan in loo adeegsado khilaafka siyaasadeed ee halkaasi ka jira. Waa inay ka fogaadaan waxyeelada shacabka, ilaaliyaana daris wanaagga. Ugu dambeyntii, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Gedo waa inay u istaagaan in ay howlgallada siyaasadaysan ee xukuumadda federaalka ee ka wada gobolka Gedo aysan isu bedelin dagaal beeleedyo. Dhanka kale, warar dheeraada ayaa ka soo baxaya ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo duhurnimadii maanta si bareer ah magaalada Muqdisho ugu dilay mid ka mid ah darawallada gaadiidka dadweynaha raacaan ee loo yaqaano Hoomeyda. Dilkan ayaa waxa uu si gaara ugu dhacay agagaarka isbitaalka xoogga, waxaana saddex askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ay darawalka weydiisteen inuu gaarigiisa si xooga ugu qaado, ha yeeshee darawalkana uu diiday, sidaasna lagu toogtay. Marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Maxamed Deeq Ibraahim, ahaana aabbe xooggiisa uga xamaali jira carruurtiisa iyo xubno kale oo qoyskiisa ka mid ah. Sidoo kale marxuumka ayaa gelinkii hore ee subaxdii waxa uu gaariga ku qaadi jiray ardayda wax ka barata mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Ciidankii ka dambeeyey dilka marxuumka Maxamed Deeq ayaa goobta uu falka ka dhacay ka baxsaday, waxaana intaasi kadib halkaasi gaaray qaar ka mid ah ehelada marxuumka, islamarkaana soo qaaday meedkiisa. Dhanka kale, wararkii ugu dambeeyey khasaaraha dabka caawa ka kacay duleedka magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey oo ay shabakadda Sirta Media ka helaysa deegaanka Garisbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in caawa dab uu ka kacay warshad biyaha nadiifisa oo ku taala deegaankaasi. Qof ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in dabka uu bilowday caawa 7dii fiidnimo uuna kusii fidayo qaybo hor leh oo ka tirsan warshadaasi, islamarkaana cabsi ay ka qabaan in uu u gudbo xaafadaha ku dhow. Ciidamada dowladda federaalka ayaa goobta tegey, waxa ayna xireen waddooyinka ku dhow halka ay ku taala warshada gubanaysa oo ay daminteeda u gaartay dadka deegaanka. Qofka deegaanka ah ee la hadlay warbaahinta gudaha ayaa waxa uu intaa ku daray in ay xiran yihiin waddooyinka waaweyn, jidcadayaasha ka soo gala goobta gubanayso, islamarkaana ilaa ay xilligan aanu jirin gaadiidka dabdamiska ah oo halkaasi tegey si ay u damiyaan dabka. Lama soo sheegin khasaare nafeed oo uu sababo dabka marka laga reebo hantida warshada ku gubanaysa, mana jiro wax war ah oo ka soo baxay maamulka deegaanka Garisbaaley oo ay kaga hadlayaan arrintaani. Madaxweyne Farmaajo ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Universal ku sheegay in isaga iyo Xasan Cali Khayre oo wada socda ay doorashada wada geli doonaan, iyagoo samaysanaya xisbi ay ku midaysan yihiin labadooda. Hadalka ka soo yeeray Farmaajo ayaa ujeeddadiisu ahayd in looga hortago qorshaha Xasan Cali Khayre ee uu ku doonaya in isaga keligii doorashada uu galo, isagoo rumaysan in Farmaajo uusan lahayn wax fursad ah oo dib loogu soo dooranayo. Xasan Cali Khayre ayaa la geliyey xujo iyo shirqool siyaasadeed oo ay adag tahay siduu uga baxo. Haddii uu beeniye hadalka ka soo yeeray Farmaajo, dowladda waa lagu kala tegayaa. Haddii uu oggolaadana, waxa uu oggolaaday in jiritaankiisa siyaasadeed ay soo dhammaatay. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay fariin adag oo ku socota madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Fariinta madaxweynaha oo xambaarsan fariin adag ayuu ku sheegay: taariikhda waxayna baraysaa in xasilooni siyaasadeed ay sal u tahay in la isdhegaysto. Haddii kuwa hogaaminaya dalkeena ay diidaan inay dhegaystaan oo ayna aqbalaan codadka ka dhasha ficiladooda, Sida ugu dhaqsiyaha badan waxay la tacaali doonaan codadka aan macquulka ahayn ee ka dhashay rabshadaha. Waayo codka shacabka haddii la maqli waayo lana tixgelin waayo rabitaankooda, waxaa hubaal ah in shacabka ay ka faalcelin doonaan sida dibadbaxyo rabshado wata iyo kacdoona shacab. Hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku soo aadaya maalin un kadib markii Madaxweyne Farmaajo uu siiyey waraysi dhinacyo badan taabanaya telefishinka Universal TV, taasoo lagu weydiiyey su'aalo dhowr ah oo la xiriira arrimaha amniga, doorashooyinka, ciidamada la geeyey gobolka Gedo, doorashadii ka dhacday Galmudug iyo xiriirka Kenya. Madaxweyne Farmaajo oo mar wax laga weydiiyey inuu musharax yahay ayuu ku jawaabay hadallo la yaab ku noqday shacabka Soomaaliyeed, taasoo la hadal haya tan ilaa iyo xalay. Jawaabta Madaxweyne Farmaajo: doorashadii 2016 ma ahayn mid sharci ah oo waafaqsan dastuurka, mana ogolaanayna in la qabto doorasho noocaas oo kale ah. Madaxweyne Farmaajo doorashadaasi isaga lagu soo doortay, balse fasiraad badan oo laga bixiyey jawaabtaasi ayaa ah in uu Farmaajo marnaba diyaar u ahayn inuu kursiga baneeyo, iska badaa inuu doorasho qabtee. Siyaasiyiin badan ayaa ka falceliyey jawaabta Madaxweyne Farmaajo, waxaana dad badani ay isweydiinayaan sababta ku khasbi karta Madaxweyne Farmaajo in uu sharci darro ku tilmaamo doorasho dastuuri ah oo isaga lagu soo doortay, maantana uu hantida dadweynaha ugu tagrifalayo. Dhanka kale, anagoo soo xiganayna marxaladaha ay soo martay hanaanka deyn cafinta iyo heerarka ay soo martay laga soo bilaabo sanadii 2012, waxaa xogo kala duwan aan ka aruurinay dhaqaalyahano si dhow ula socday nidaamka deyn cafinta iyo marxaladihii uu soo maray. Haddaba waxaan halkan kusoo koobaynaa warbixinadii aan aruurinay. Dhaqaalaha waa rukniga labaad ee dowladnimada marka laga taga sharciga, laakiin sida caadada ah bulshada adduunka ee aan shacbigooda wax badan ka fahmin dhaqaalaha iyo siyaasadda waxay dhibano u noqdaan marin habaabinta ay sameeyaan siyaasiyiinta. Shalay IMF ayaa war ay soo saartay ku sheegtay in Soomaaliya ay u qalantay deyn cafin. Dad badan ayaa u fasirtay dowladdana ay sidaas u jihaysay in Soomaaliya bisha soo socota laga cafin doono deyn gaaraysa 5.3 bilyan oo dollar oo Soomaaliya lagu leeyahay. Haddaba IMF taasi ma sheegin. IMF waxay sheegtay in Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin soo bilowday 2011-kii oo markaan gaaray marxaladii koowaad ee uqalmidda deyn cafinta loo yaqaano decision point, oo ah in IMF iyo World Bank oo wada jira ay Soomaaliya u bilaabaan tallaabooyinka ugu horeeya ee deyn cafinta oo socon kara 3 sano ilaa iyo 16 sano. Deyn cafin marka la bilaabayo waa decision point oo March 2020-ka la filayo. Soomaaliyana in deyn laga cafiyo oo ay gaarto marxaladda loo yaqaano completion point waxaa naga xiga sannado iyo dadaal dheeri ah oo la muujiyo. Barnaamijka HIPC ee waddamada faqriga ah deynta looga cafiyo wuxuu maraa afar marxaladood. Marxaladda koowaad, ambaqaadida xiriirka IMF iyo World Bank. Marxaladda labaad, kormeerka IMF oo 6 bilood looga gudbi karo. Marxaladda saddexaad, u qalmid deyn cafin oo la yidhaahdo decision point oo qaadan kara ugu yaraan 3 sano ilaa iyo 16 sannadood. Marxaladda afraad oo ugu dambeysa, deyn cafin kama dambeys ah oo loo yaqaano completion point. Haddaba maxaa la soo maray? Kow, ambaqaadida xiriirka IMF iyo World Bank. Arrintaani waxaa bilaabay dowladdii uu hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shuruudaha ku xirnaa in ay samayso waxaa ka mid ahaa in dastuurka la ansixiyo, kumeelgaarkana laga baxo. Labo, waxaa xigay in dowladdii Xasan Sheekh ay ambaqaaday xiriirkii. Waxay ka gudubtay samaynta shaqaalaha rayidka, bangiga dhexe, howlgelintiisa, abuurka golayaasha maaliyadda FGC, kadibna waxay bilowday barnaamijkii ugu horreeyey ee kormeerka IMF ee SP1. Dowladdii Xasan Sheekh waxay ku dhacday in ay SP1 guul ka gaarto. Saddex, SP1 waxaa loogu talagalay in loogu gudbo keliya muddo 6 bilood ah go'aanka shalay soo baxay oo ahaa decision point. Hase ahaatee isbedeladii iyo sharciyadii loo baahnaa sida ka maamulka maaliyadda, sharciga shirkadaha, mid kala dagaalanka wax isdabamarinta intaba lama samaynin. Afar, SP1 oo uu maamulkii Xasan Sheekh ka gudbi waayey ayaa waxaa looga gudbay SP2. Shan, dowladda Madaxweyne Farmaajo waxay ka gudubtay SP4 balse waxay ku dhacday SP2. Waa loo kordhiyey SP3, kadib kordhinta dambe ayay kaga gudubtay 13 ka mid ah shuruudihii, ayadoo weli afar ka mid ah ay u dhiman tahay. Go'aanka ugu dambeeya ee decision point oo la filayo bisha Mars waa bilowga deyn cafinta, wuxuuna socon doonaa muddo 3 sana. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoona soo kordha waxaad si rasmi uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.